Munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubnaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in la xaqiijiyay ammaanka caasimadda, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay gacanta kusoo dhigeen tiro 63 ah waa gacanta hadda ciidamada dowladda ku jirto. Midda ugu dambaysay xalay waxay ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen nin iska dhigaayo gabar oo wata xijaab aa gacanta ciidamada Soomaalida gacanta ku dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa aana ka baryayaa inay u mahadceliyaan ciidamada Soomaaliyeed har haween soo jeedo, waanu mahadcelinayaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhankiisa halkaasi ka hadla ayaa sheegay.
Marka shacbiga waxaanu sheegaynaa, codkiinniyaan ku fadhinnaa annaga, idinkaana xukumo, idinkaan wax idinku nahay. Haddaad anagana tidhaahdaan Madaxweyne Farmaajo afar kale ugu dara, waa ugu daraynaa. Haddaad tidhaahdaanna ma rabnana, iska baxaan leenahay. Ra'iisul Wasaare Khayre, haddaad idinka aad leedihiin waa rabnaaye afartaan iska dhaafa, afar kalaan ugu daraynaa. Haddii aad leedihiinna waa ku nacnayne, sheekhow raalli aha baan leenahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo ugu dambeyntii khudbad halkaasi ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa muddadii ay jirto waxyaabo fara badan u qabsoomeen, islamarkaana ay inta harsan u qabsoomi doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga xaquuqsiinta ciidamada qaranka ay u gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lana sugayo in la ansixiyo sharcigaasi.
Booliis iyo militariba waa markii ugu horreysay oon sharciga xaqsiinta ciidanka u gudbinno baarlamaanka, si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya, laakiin weli ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhowaatay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada idinkala hadli doona waxay xukuumaddu qabatay, waxa ay rabtay inay qabato, way idin hor imaan doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo mustaqbalka. Waxaan idin siinaynaa shuruudo laydinka rabo inaad soo martaan lixdii biloodba. Lixdii biloodba waxaa mar laydinka qaadayaa imtixaan. Imtixaankaas markaad ku gudubtaan, waxaa la idiin dhiibayaa shuruudo cusub. 18 bilood oo isku xigta markaaad ku baastaan shuruudahaas, adduunyadu waxay ka fikiraysaa in deynta laydinka daayo. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan dalkiinna waxa ka socda hadda. Wasiirka maaliyadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda 5ta bisha ilaa 11ka bisha waxay leeyihiin imtixaankaas isaga ah. Haddii marka wasaaradda iyo xukuumaddu ay imtixaankaas ka gudubto, waxaa la gelinayaa mid kale ilaa bisha May.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.